Wacan daawadayaal, saaxiibada qiimaha badan ee sharafta iyo karaamada badan ee ku xiran janaalkeena Xogside. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal ka duwan muuqaaladii aad horay inooga barateen, waana sheeko taxanayn oo noqon doonto hadduu Rabbi weyne ii saamaxo in aan kusoo gudbiyo halkan. Yaanan warkaydu ku daalin, magaca sheekadu waa Qalbigii Lagu Qasbay Caashiqa, waana qiso meel walba uga duwan qisooyinkii hore ee ku dhici jiray ragga iyo dumarka, maadaama uu magaca qisadu uu ka turjumayo dhacdo qof walba oo la yaab ku noqonaysa. Dabcan qisooyinka ku dhaca aadanaha aad ay u kala duwan yihiin nuxur iyo micno ahaanba, waana qiso inta badan ka hadlaysa isu keenida lamaane, kuwaasoo iyagoo aan la ogeysiinin laga dhex beerayo ubax jacayl, walow inta badan uu bartilmaameedka uu yahay Axmed, kaas oo ay qoyskiisu si maskaxiyan ah ugu qasbayaan inuu jacayl u qaado gabar lagu magacaabo Qatra. Waxaana wax cajiib ah qaabkii iyo xeeladii loo adeegsanayay Axmed iyo sidii jacaylkaasi loogu beeri lahaa, taas oo ugu dambeyn ay familkii ay ku guulaysteen. Dabcan lamaanayaal badan ayaa jira oo laisku guuriyey iyagoo aan wax jacayl ah wadaagin, xitaa aan guurkoodii ka hor aan wax aqoona isu lahayn, balse nolosha dhabta isku fahmay una wadaagay sidii dad weligoodii isla noolaa oo kale. Sidaa awgeed Axmed reerkiisi waxay ogaayeen inuusan wiilkoodii marnaba hankiisa uu ka daadegi doonin inuu guursado gabar uusan wax jacaylah ula wadaagin. Sidaa ayayna danta u baday inay u qaadaan tallaabadani la yaabka leh. Noloshuna runtii ma aan wax la saadaalin karo. Laga yaabay qof aad isleedahay kuma qalmo inuu kaaga wanaagsanaado boqolaal aa isleedahay way ku qalmaan, isku level ayaa tihiin. Wax walbana waa wax qoran oo qadar ah, balse waxaad ogaataa in marka aad naftaadii wanaajiso aad la kulmi doonto wanaagga, balse inta qalbigaaga ee xumaan yari baaqi ay ku tahay, waxaa adkaanaysa sida aad u kasban karto qof wanaagsan. Sidaa awgeed markii laga soo tago lamaanaha qisadaani ay ka dhexayso, labada qoys aad ay isugu dheeraayeen, sidaana uma kala fogeyn, waxayna ahaayeen famil. Wax badan oo xiriir saaxiibtinimo iyo mid qaraabanimo ayaa ka dhexaysay. Wax walba oo sir ah iyo wax walba oo wanaag ahna isku mabda ayay ka ahaayeen xagga isu keenidda iyo mideynta wiilkooda iyo gabadhooda, iyaga oo si caqliyaysan uusan marnaba wiilka u fahmi karin uu guulaysanayo siday qalbigiisu ku dejin lahaayeen gabadha. Balse su-aashu waxa ay tahay, sidee ayay ku suuroobi doontaa in qof si qasab ah qalbigiisa jacayl loogu beero? Waddo noocee ayayna u mari doonaan? Waxaana su-aashaasi iyo su-aalo badan jawaab u ah qisadaani oo aan ku hoolannahay duwideeda, taas oo aan idin soo dayn doonno qaybteedii koowaad marka ay taariikhdu tahay 5ta bisha lixaad sanadani aan ku jirno 2022-ka, ama maalinta Axadda hadduu Rabbi weyne ii saamaxo. Sheekadaani qalinka iyo qoraalka waxa u qaatay walaalkeena Ciidiid, anigoo ah Sharmaaka Maxamed Cali ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaad naga daawanaysaan bogga internetka aan ku leenahay ee Xogside. Janaalka haddaad ku cusub tahay, janaalka subscribe saaro, muuqaalkana noo like garay si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta.